Ciidamadan oo ahaa kuwo ku gaashaaman saanad ciidan oo dhammaystiran ayaa ka soo goostay kooxaha huwanta ee ka dagaalamaysay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadan soo goostay ayaa hore uga tirsanaa ciidanka qaybta toddobaad, gaar ahaan guutada shanaad ee fadhigeedu ahaa degmada Ceegaag. Waxaana ciidamadani halkaasi ku soo dhoweeyey saraakiisha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan saraakiisha ciidanka qaybta toddobaad, Gaashaanle Cabdiqani Cumar Salwe, taliyaha guutada shanaad ee ciidamadan soo goostay hore uga tirsanaayeen, Gaashaanle Sare Maxamed Shiine, abaaduulaha ciidanka qaybta toddobaad Axmed Bulaale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu maanta oo ay taariikhdu tahay 16-kii bishii koowaad 2024-ka taliska qaybta toddobaad ee ciidanka qaranka ee degmada Oog ku soo dhoweynay, annagoo ah saraakiishii qaybta toddobaad, oo soo dhoweyntaa lagu wehelinayo amaanduulihii qaybta toddobaad ee ciidanka qaranka Axmed Bulaale, ciidamo ka soo goostay degmada Ceegaag ama ciidan beeleedkii halkaa joogay ee beeshaa degta Ceegaag baanu soo dhoweyneynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa idin soo dhaweynayna annagoo saraakiishii qaybta toddobaada. Waxaanu idin leenahay soo dhowaada, annagoo isku duwan baanu idin soo dhoweyneynaa. Mar labaad waxa weeye anigoo ah taliyihii guutadii Ceegaag ee ciidanka qaranka ee qaybta toddobaad, hamiyad gaaray ii leedahay. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynayaa. Waxaan idinku soo dhoweynayaa inaad garateen oo aragteen oo fahanteen wixii markii hore laydinku marajara habaabiyey ee ahaa waxaanu idiin samaynaynaa dowlad la yidhaahda Khaatumo. Markii ay socon weyday ee afduubkii markii hore laydinku afduubay ay socon weyday, inaad fahanteen oo aragteen mar labaad in la rabo in laydin afduubo Puntland, inaad garateen oo ogaateen oo aragteen baan idinku hambalyaynayaa, kuna soo dhiirateen, garwaaqsateenna degmaduna inay tahay Somaliland horeyna u ahayd, Puntlandna beesha Hayaag iyo beelaha kale ee Dhulbahantaba aysan waxba u hayn, waxna ka soo gaadhin Ceegaag. Waxaan halkan kaloo fariin uga dirayaa nimanka dhallinyarada ah ee Dhulbahante ee halkaa jooga ama kuwii Hayaagaa shalay difaaca kula jirteen ee kaga timaadeenba. Waxaan leenahay hunuhunuuna hadal maaha, himbiriirsina arag maaha. War kuwii shalay idinla joogay ee idinka soo tegey cidina wax ma yeelin, waa kuwa ayagoo qoryahoodii iyo hubkoodii wata noo yimid. Idinna garwaaqshiyihiinna markaad nala hadlaystaan iyo kaa saxnaa iyo hodhodhoodaa ka soo baxo oo meesha waxba ma yaallaane. Mar labaad bay diyaaraddu afduuban tahay oo Puntland u afduuban tahay, iskaga kaale soo dhiirada. Taana intaasaan kaga baxayaa. Waxaan halkan rabaa inaan uga mahad celiyo taliyaha qaybta toddobaad Mahad Cambaashe Cilmi, oo raggan isaga la'aantii aanan ku guulaysanin inay halkan yimaadaan, juhdi badan iyo dadaal badan iyo wakhti badan geliyey, garab nagu siiyey inay waddadaa intaa leegna soo maraan, halkanna yimaadaan. Mar kastana jecel ummadda Dhulbahante ee la khalday ee weli meel wax uga socdaan iyo meel kala toonna aan weli garan qaarkood in loo wax loo sheego oo lagu dhiirigeliyey. Halkanna waxaan ka leeyahay taliyahana waad mahadsan tahay taliya, dadaalkaagana sii wad, annana waa hirgelinanaa insha Allah.
Haddaanu nahay ciidamada qaranka, gaar ahaan qaybta toddobaad, halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa ciidamo ka soo goostay qolada la magac baxday SSC Khaatumo ama Isuwan ayaanu ku soo dhoweynaynaa. Waxaanu u soo dhoweynaynaa si mug iyo miisaan leh. Annagu dowlad baanu nahay. Haddaanu dowlad nahayna waxa weeyaan qaabkii jamhadda uma dhaqmanno. Waa dadkayagii, ciidamadayadii oo waxa weeyaan markii hore la khalday weeyaan. Marka waanu soo dhoweynaynaa cid kasta oo ka soo goosatana waxaanu u soo dhoweynaynaa si wanaagsan. Cidi wax ma yeelayso, waxba lagu samayn maayo, waa la soo dhoweynayaa. Maanta halkan aanu ku soo dhoweynay Oogley, Oog baanu ku soo dhoweynay. Waxa weeyaan dadku dalka xoogaagii ka dhacay, dadka marka hore waa la khalday. Waxaa lagu khalday waxaa la yidhi maamul baa laydin samaynayaa. Maamul jiraana ma jiro, wax jirayna ma jiraan.
Maadaama markay arkeen in macnaha xaaladdu aysan sax ahayn, ciidankii hadduu macnaha waxaa weeyaan yidhi alle bal dowladdiinni aada, annana waanu soo dhoweynaynaa. Marka halkan maanta waxaanu ku soo dhoweynaynaa haddaanu nahay ciidamada qaranka, saraakiishii aanu nahay, waxaanu ku soo dhoweynaynaa ciidankan aanu soo dhoweynay ka soo goostay dhinacaa ka soo goostay, waanu soo dhoweynay, si wacan baanu soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay soo dhowaada, idin wax idin yeelaysaa ma jirto, kuwii idinka dambeeya yimaadana saasoo kale aanu soo dhoweynaynaa.
Qaybta toddobaad ka tirsanaa ee ay qiiradii qaaday beeshu ee ka howlgalay raacay hugunkii ka baxay gobolka Sool, hugunkii ka baxay gobolka Sool, raggii qiiroodee raacay qaybka qaar ka mida, markii horena ahaa ciidanka qaybta toddobaad guutada shanaad Ceegaag, degme ahaan marka degmo lagu xisaabtamaa degmada Ceegaag oo ka tirsan gobolka Burco. Raggan waa raggaa waa yimaadeen, waa soo dhaweynayna, waana u mahad celinaynaa. Waa wiilashayadii. Horaanuu idhi anigu nin dhalinyar, nin aan hoggaan ahayn waxba uma qababa. Eedda cid baa leh, ciddeela un bayna dul taallaa, cidda in anigu dul dhigi jiray bay dul taallaa, marnaba kaban qaadayo. Laba kelmadood oo isweydaarsan inaan ku hadlaa xaaraam wey. Dawlad ma ihidin idin odhan maayo, waxaan ka baqay inaad tidhahdaan dawlad baynu ahayd ina Bulaale haligsa naga burburiyo. Ee haddaad doontaan Maraykan noqda, I don't know, mid dawladnimadiinni hadda waa waxbaa muuqdo, waxaa muuqdaa way muuqdaan, waa waxaa saacaddaa la taagan yahay hor taagan dagaalamay ee raacay reerahooda raacay. Dee saaka ma yimaadeen magaceedii hadday dawlad haystaan waa lagu geliyey bil saddex, gurigaagana waa kaa kaxaysaa, guri kalena kuma geysaa la yidhi. Cid walbana way arkaysay, cid walbaa way arkaysay oo fahan siyaasadeed leh ama xirg badan leh oo xisaabin kartaa way arkaysay wixii meesha ku jiray, way arkaysay. Yeelkadeeda anigu idin odhan maayo ma ahidino, waxaan ka baqayaa inaad igu eersataan taan Dhulbaante dawlad buu noqon lahaaye, ninkaasaa ku yidhi dawlad ma ahidin. Haddaad dawlad ma ahidin idhahdo ma ka dhibi karta hadday dawlad noqonaya ma hoyidee. Dhowr jeer aan la hadlay meel dulashay ka gashay, haddana meel dalusho ka gelaya hadalkaygu waa iska garanaya. Xaqiiqadaa meel dalusho kaa gelisa markaad xaqdarro ku soconayso, habay ka gashay halkaa waxba kuma haysaan. Waa ku guurteen raggii, waana jebiseen ummaddii isku qaranka ahayd ee isku dhaqnayd ee isku wacnaydna waa jebiseen. Waa cid walba daanaa gaadhay, laakiin Somaliland waxba kama xumaan. Haddaad islahaydeen dawlad noqon mayso, waa dawlad. Waxaa laga yaabaa daanooyinkii dhexee dagaalkii idina inaad xibinaysaan oo leedihiin waa nala laayay, oo ummadda aad gelisaan waa layna laayay. Warda ummad degan oo nabad qabta marka balaayo laga dhex keeno oo laga dhex rido oo waayeelkii hoggaanku ka dhex ridaan, dilku waa imanaya, dhibaataduna waa imanaysa. Haddaad taa daanno iyo saamayn uga dhigaysaan Somaliland, inagu idinkunbaa mas-uulka ah, hoggaamadaa mas-uulka ah, ama garaad ha noqoto ama caaqil ha noqoto ama mid siyaas sheegan ama wadaad ha noqoto. Hoggaaminta dhibta waxaa waday waayeelka reer Sool. Laakiin dowladdii Somaliland maasha Allah tabarakaysan, meel wacan bay taalla, korra u socon. Annaguna seeskii siyaasadeed halkan ay ku lahayd Sool waa haynaa, waa la xisaabtami doonaa berritee, nin walba wuxuu hayo, idina warkiina xogtiina waa haynaa. Dadka shacabka, dhallinyarada dagaalamaysa la jahabaabiyey, dumarka la jahabaabiyey, dhibaatada gaadhay Ilaahay baa dee xisaabinaya. Laakiin eedda halkaa taal waxaa iskale waayeelka Sool joogaa iskale. Laakiin anigu waxaan u hayaa waayeelka reer Sool inuu fidmadaa kow ka ah, haddii usxabaal lahayd iyo hadday badheedho lahayd iyo hadday shoobare lahayd, 14-ka garaad iyo cuqeyl niman reeraha la hortaagtaago caaqila laga dhigo iyo wadaadada cidi kuma weheliso. Kolley aakhira maalinta qiyaamaan iyagu bay hor iman doontaa. Oo axdi jirina waxaad ku garanaysaa kuway beesha ugu yeedheen Harti ee shalay tolla ay lahaayeen meeshay ku fureen haddar waogti ayaantay muraadka Ilaahay gaadheen bay yahdeen ina kala saara. Waa ku hagaagsan yihiin, taasna waa wax muuqda. Waxay markhaati ka tahay axdi la'aanta.
Halkaa eedeedu cid bay dul taallaa. Nimanka aan berigii hore dul dhigay bay dul taallaa. Weligeena ma kama qaadayo. Waxay tahay haddaad dowladtiin saaka raggii halgamay iyo soo jabay, soo dhintay, soo dhaawacmay, halkan iguma yimaadeen. Haddeer raqayb baa ka tiifiga ka daawanaysa. Haddeer raqaybo kale ayaan haddan gacanteyda ku jiroo kale oon iyana soo hordhigi doono. Waa guul. Wiilka garaadkiisa muusanaabaya, caqilkiisa muusanaabe, calooliyoobee subaxaa raacay, ma eedaynayo. Aniguba haddaanan xogta Dhulbahanta hayn oo Dhulbahanta wuxuu noqon doonaa aanan hore ugu wareerin oo aanan ogeyn waxay Dhulbahanta inaan Dhulbahanta waxba noqonayn oo israbin, haddaanan ogeyn oo ka dherigsan oo waa arag ka ahayn, qiiradu way kicin lahayd. Nina igaba qiiro xumo markaan damco inaan qiiro, laakiin waxaan soo afjaray, hore aan u soo afjaray Dhulbahante, hore aan u ogaaday Dhulbahante.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay dhankooda uu ka mahadceliyey soo dhoweynta uu sameeyey ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo cafiska ciidamadan soo goostay, waxaana ay hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waa mahadsantihiin adeerayaal haddaad timaadeen. Way soo dhaweynaynaa. Xuquuqdiinnii hore iyo tiinni haddeer waad leedihiin. Insha Allah tiinni haddeer tan socota iyo tiinni horeba waad leedihiin. Ciddii kale xidhiidh wanaagsan aan baytimaalisa soo dhigin ee xidhiidh wanaagsan saa u yeelatay, sidaa ugu timaadda, iyana waa soo dhaweynaya. Taliska yaga aagga, taliska yaga guud, taliska yaga dhexe, iyana waa u mahad celinaynaa oo nagala shaqeeyey noona fududeeyey howlaha noocaas. Taliyaha yaga koobaad Mahad Cambaashe Cilmi, taliyaha yaga labaad Cali Barre, taliyaha saddexaad Nuux Taan Ismaaciil, iyaga waa iyagaa noo fududeeyey.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay dhankooda uu ka mahad celiyey soo dhoweynta uu sameeyey ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo cafiska ciidamadan soo goostay.
Magacayga waxaa la caddeeye. Markaan la caddaynaya, annaga waxaanu nahay ciidankii Cegaag, beesha Cegaag, milisiyaadka ahaan beesha Cegaag baan yaanu nahay. Nur baan isku bari mayno. Annaga waxaan ciidanka beesha Cegaag yaanu ahay. Markaanu hayna dee hawl baa dhacdo, dagaal baa dhacdo, waxaa la sameeyay dowladda Khaatumo oo aana meeshii waxba suuray, waxba socon waayeen. Markii dibadda indhaha la isku tiro, waxba socon waayeen. Annaga aanu Soomaaliland markii hore ahayn, adoo ciidankiinii iyo iska aaday iyo magaraysa iyo dowladdiina iska aaday, wixiina waxay noqotay Puntland. SSC na waa magac, SSC waa reer, Somalilandna waa dowlad weeye. Waxbaan anu caddaynaya, waxaa la caddeeye. Marka waa ina caddaynaya anugu. Waa nala soo dhoweeyey. Guutadii Cegaag ee shanaad iyo qaybta toddobaad baan cutuba ka mida baana soo dhoweeyey. Nin baa waxaa lay dabindabtay, markaasaa waxaa ku dhacday libaax. Markaasuu libaax ma filayn anugu, libaax saaka ma filanay. Markaasaa sida naloo soo dhoweeyey, anigu walaahi ma filanay. Ya maasha Allah. Warka waa idin caddaynaya, markaa warka idin caddaynaya. Waxaan anugu idin farayaa oo dadka islaamka faraya, ummadda ilaa toobad keento, ummadda uma dambaabnayn, ummadda inay toobad keento oo ummaddu toobad keento. Ilaahay ka baq, madaxweynow ka baq, sarkaal Ilaahay ka baq, sanaw Ilaahay ka baq, garaado Ilaahay ka baq, qof kasta Ilaahay baa ka dambeeya. Ummadda toobad keento, way dambaabtay iyo qabri way caddaynaya warka. Ummadda toobad keento, waynu dambaabnay. Daynaan ka noqon, Ilaahay baa Ilaahay inagu dhufanaya dharbaaxo oo Ilaah halaagaya. Ummadduna waa isku mid, waa nala soo dhoweeyey.
Waxaanu nahay sidaa dee aad u aragtaan ciidankii Ceegaag ee sidii shanaad. Waxaa jirta oo aanu u soo tagnay dee meesha waxaa la samaystay maamul la yihahdo SSC oo Dhulbahanta ah, waana tii inta badan lagu dagaalamayey. Xaasilkiisina wuxuu noqday Puntland. Markii aanu aragnay dee inuu Puntland yahay, dee Somaliland baanu ka tirsanaynoo dee aanu fadhigaygii markii horeba ahaa. Marka mar haddii ay dabraac noqotay oo sheekadii dee la beddelay ahayd Dhulbahante, dee halkay waxaanu dee u soo kicitinay dowladdeedii Somaliland. Waxaan u sheegayaa intii aanu isgaranayna ee aanu meesha kaga nimi, dee waxaan ugu baqayaa inay soo kacaan. Waddanku waa amniga, waddaduna waa furan tahay.
Waa ciidankii ka yimid degmada Ceegaag ee ciidanka qaranka. Waxaa aan ahayn ragga aad aragtaan in halkaa taagan. Waxaanu aragnay meeshii wixii ka jiray SSC Wixii aanu ku dagaalamaynay sanadka one yearka inay yihiin, ay noqdeen sidaa la arkay Puntland yihiin. Howlba annagoo haddaanu degmada Ceegaag nahay, waxaanu hayn xadhka geel ma wada xidhaa. Somaliland baanu nahay. Looley haddaan eexa kala geyn, danimo kala geyso. Khalad baa xaggaa marka horeba wixii kacdoon haa oo siyaasadaysan cidina naguma soo khasbin, annagaa nimid. Aad baan u faraxsannahay. Insha Allah haddeer kuwa degmada haddeer jooga ee qalalaasaha ka wadana ee midmarkaa joogana, insha Allah intaan ugu dhex tagno iyagoo jeebaysan inaanu keenno baanu aad ugu rajo weyna, insha Allah.